War-saxaafadeed laga soo saaray shirkii golaha wasiirada ee Somaliland maalintii shalay ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada oo uu shir guddoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu sheegay in tirakoob ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya aanu khusaynin Somaliland oo leh xuduudo caalamiya, isla markaasina ah dal gaara, sida war-saxaafadeedka hadalka loogu xusay. Toddobaadkani ayaa shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda federaalku waxaa lagaga wada hadlay tirakoob ay bilaabayaan wasaaradda qorshaynta iyo hay-adda tirakoobka qaranka ee Soomaaliya, waxaana looga gol leeyahay in la ogaado tirada rasmiga ee shacabka Soomaaliya si loogu jaangooyo adeegyada ay bixiso dowladdu, iyadoo la sheegay in tirakoobkaasi laga hirgelin doono guud ahaan Soomaaliya. Tirakoobkii ugu dambeeyey laakiin si rasmiya aan loo shaacin waxaa Soomaaliya laga sameeyey sanadkii 1984-kii, laakiin tirakoobka sida saxdaa loo soo bandhigay waxa uu ahaa sanadkii 1974-kii, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed. Waxaa jira tirakoob ay maalgelisay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa sanadkii 2014-kii, laakiin waxa uu dhaliyey buuq kadib markii la saluugay qaabka loo sameeyey. Hase ahaatee, qiyaas ay samaysay Qaramada Midoobay sanadkani 2023-ka waxaa tirada dadka ee Soomaaliya guud ahaan lagu sheegay 17 milyan oo ruux. Sida ay muujinayaan xogo lagu kaydiyey internetka, waxaa tirada dadka Soomaaliya ay dhammayd 2,800,000 oo qof sanadkii 1960-kii.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.